In badan baan u soo joogay dalkan, isagoo nabadaya, isagoo qallaasa iyo buuq ku jira intaba. Xaaladdan oo kale marka la galo, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga oo is dalkii amni darriya qallaaso gelin. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha in la ilaaliyo, dhaqaalaha aan la boobin. Waxaa loo baahan yahay inaan la ilaaliyo wax kastoo bulshada yacni geli kara dareen xun oo colaadeed geli kara.
Marxaladda hadda la marayo waxaa weeyaan, waxaan dareemi karnaa inay tahay marxalad xasaasiya oo nin kasta oo uu daaqadda taagan yahay, uu doonayo meel uu ka soo galo. Ummadda Soomaaliyeed nuqdata dacfigeeda ama waxyaalaha ay ku liidato waxaa ka mid ah dhanka caadifiyadda oo aad maaragtay markaas ziyaada u ah, oo dhanka qabiilka oo kale marka loo adeegsanayo Soomaalidu dhanka aad bay ugu liidataa.
Xiliyadan oo kale markii la gaaro, ummadda Soomaaliyed waxaa soo wajaho, maxaa la yidhahdaa, isqabsi fara badan iyo walaac fara badan oo doorashooyinka ay wataan. Dadka Soomaaliyed waxay ka soo daaleen, maxaa la yidhahdaa, coladay ka soo daaleen, dhibaatay ka soo daaleen, shaqo la'aan bay ka soo daaleen. Waxay u baahan yihiin marka runtii in ayagana loo dhimriyo, ayaguna ay maaragtay isxakameeyaan oo ay eegtaan wax dantooda ku jirto. Sida dhabta ah, qabyaalad meel laguma gaaro.
Dalku deris buu yahay, tol buu yahay, ehel buu yahay, qarannimaa la haystaa, nabad baa la haystaa. Waxaa looga baahan yahay dadka inaan qabiil la fiirin, inaan ninkaas ay xiga la fiirin, oo yaa istaahila, yaa u qalma, yaa wadanimo ugu qalma, yaa naseexnimo ugu qalma, saa wax loo doorto, wax loo dooranayo.
Bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran iyo in wax loo sheega ayay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi karayaa masdarka keliya bulshada lagu dareensiin karaya nabadda waa in la xasuusiyo dhibaatada uu dalka kan soo maray iyo in loo iftiimiyo waxa jira ee ah nabaddu faa'iidada ay u leedahay qofka.
Wax nabad ka fiican anigu aanu kula talinayaa ma jiraan. Anigu 100 iyo xoogaa baan joogaa. Marka colaad wiil kuma dhashaaday, wiil baa ku dhinta. Yaa waxaa loo baahan yahay deganaansho iyo nabadgelyo in laga shaqeeyo.
In yacni nin waliba wuxuu qabo inuu laqo, in lagu dhego nabadda, midnimada in la ilaaliyo. Dalkan gobol iyo tuulo ummadda waa ka dhexeeya, waa ku filan yahay Soomaaliya. Hal gobol keliya hadduu barwaaqo noqdo waa ku filan yahay oo midnimo iyo dadnimo la helo. Midnimada horta weligeed, nabadda horta midka waa mar kasta waa loo baahan yahay. Nabad la'aan nolol ma jirto, nabad la'aan caafimaad ma jiro, nabad la'aan waxbarasha ma jirto, nabad la'aan ma jirto wax la yidhaahdo isjacayl, nabad la'aan risaq ma jiro, nabad la'aan hurda ma jirto, nabad la'aan wax jiraa ma jiraan. Waxa weye gogasha nimcada lagu fadhiista nabadda weeye.